Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax yar ka hor magaalada Xamar waxaa ka dhacay qarax, dad badan ay ku dhammaadeen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Waa arrin laga naxo, qof kastoo muslin ahna uu ka naxo, gaar ahaan dadka Soomaalideed oo luqadan ku hadlayna ku hadlaayo. Geerida way xanuun badan tahay, sideedii u xanuun badan tahay way sii kala xanuun badan tahay, laakiin qofka muslimka markuu dhinto waa loo naxaa. Qofka isku dhaqan tihiin ama isku wadan tihiinna waa laga sii naxtin badan tahay, qof kuu sii dhowna way ka sii kulushahay. Walaalaheena muslimiinta meesha ku dhintay, runtii Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu u dembi dhaafo, inuu Ilaahay u naxariisto. Dhowr qodobaan rabaa, walaalayaal, inaan meeshan ka sheego. Qodobka koobaad waxaa waaye dadkan mujrimiinta ah oo ummadda qarxinayo oo dhibaatada waddanka ku wado, ummad meel iska joogto, dumar iyo caruur, rag aan dembi gelin inay meel u soo galaan, bamba dhex dhigaayo ama la dagaalama, rasaas ku furaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaan aaga dacwoonay, Ilaahuu naga qabo. Allaahuma yaa qawiyu yaa jabbaaru yaa qahaar yaa qaadir, adaan kugu dacweynay naga qabo. Ilaahayow, adaan kugu dacweynay naga qabo. Ilaahayow, afkaynoo soo duubteen, looma jeedo, meelunbay soo galayeen, waqti waxunbay qarxinaya. Ilaahu adii kaa qarsaneene, Ilaahu naga qabo. Ilaahu haddii dadka ka dhuunteen, hadday dowladda ka dhuunteen, shacabka hadday ka dhuunteen, Ilaahu adaysan kaa dhuuman karine, Ilaahu naga qabo. Arrinta labaad, dadka dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu u naxariisto. Ilaahayow u naxariiso, dembigooda dhaaf. Ilaahayow qabriga u waasici. Ilaahayow u aqbal shuhada inay noqdaan. Ilaahayow gacanka gardananaa dishay. Ilaahayow dadka qaarkooda meesha jooga dadaan dembi lahayn, aan ogeyn xataa wax la samaynayo, dad laga yaabo inuu u soo baxay faamilkiisa inuu u shaqaysto inay ku jirto, dad meesha ka shaqaynaya inay ku jiraan, dad meesha aaday inay soo daawadaan ku jiraan, qof walbaa ku jiro. Ilaahayow dadkaas u naxariiso, u dembi dhaaf, qabriga u waasici. Ilaahayow dadka laga dhintay, Ilaahayow sabar iyo iimaan sii. Ilaahayow sabar iyo iimaan sii dadka laga dhintay. Waxaan rabaa inaan dhaho isbiruu waxtasibuu, sabra, Ilaahay agtiisana ka xisaabsada. Qofkaas dhintay wuu dhiman lahaa, laakiin gacan ka gardananaa dishay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa shahiid inuu aqbalo. Dadka dhaawaca Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Aniga Axmed ahaan runtii dadka dhaawacaanba aaga naxtin badanahaybo, leana qofka dhinta waaba dhintay, qabrigaa la geeyey. Qofkan dhaawaca ah wax daaweeya hadduu waayo, dhibaato oo weligiis la noolaanayo, xanuun oo weligiis la noolaanayo waaye. Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu caafiyo dadka. Talada saddexaadaan rabay inaan bixiyo ma afraadna waxaa waaye, dadka Ilaahay wax u dhiibay, dadkaas hala garab istaago, hala garab istaago, hala caawiyo, hala garab istaago, hala caawiyo. Dowladda ugu sarreeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Allah idiin barakeeye. Waddankan idinka Ilaahay ammaan idinkaga dhigay, maanta idinkaa gacanta ku haysaan amniga waddanka, hala sugo. Waa dadaaleysiin, waxyaabo badanaa samaynaysiin, laakiin ha la sii adkeeyo. Ummadan ammaano waaye, aakhare Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla garab gala, laakiin amniga ummadda ha la ilaaliyo. Hal dardaarana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo: dadkan la dhaawacay ha la garab istaago. Waxaa dhacda qof inuu dhaawac gaaray, uu sanad isbitaalka jiifo, dhiig uu waayo, wax daaweeye waayo, because lacag ma haysto ama dad waaweyn kama dhalanin. Laakiin qofkii lacag haysto ama dadka waaweyn ka dhashtay, isla maanta in la qaadaa laga yaabaa oo wadamada waaweyn la geeyo, lagu soo daaweeyo. Dadkaas masaakiinta Ilaahay leeyihiin bacd Allah idinka u maqno, mas-uuliyin wadanka ahe, dadkaas ha la caawiyo. Dadka laga dhintayne ha la garab istaago, dadka laga dhintay ha la garab istaago. Qofaa laga yaabaa inuu ka tegay faamil, ka tegay caruur mas-uulka ahaa, hooyadiis mas-uuluu ka ahaa, walaalo mas-uulka ahaa laga yaabaaye, ha laga warhaayo dadka, ha la ogaado. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa dadkan dhibka nala wado Ilaahay ha naga qabto. Ilaahu adaan kaa magan galnay, Ilaahayu adaan kaa magan galnay. Allaahuma yaa qawiyu yaa jabbaaru yaa qahaaru yaa qaadir, nashkuu ilayka dacfa quwatina wa qilata xiilatina. Ilaahayow adaan kugu dacweynay, adaa samiiceh, adigaa basiir eh, laa yakhfaa calayka shay fi lardi walaa fi samaa. Adaan kugu dacweynay, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan kilibkan.
Walaalihiina kala lasii sheergaree. Khayr Allah idiin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.